Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Yemen ayaa waxa ay ka qayb galeen bandhig dhaqameed lagu qabtay dalkaasi Yemen. Warkan waxaa dalkaasi Yemen nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Jaylaani.
Xafladan ayaa ka dhacday hoolka weyn ee hoteelka Koraal magaalada Cadan ee dalka Yemen. Xafladan oo loogu magac daray bandhig faneed ayaa goorsheegtadu markii ay ku beegneed 4ta galabnimo ayaa dadweyne aad u tiro badan soo buuxdhaafiyey hoolka ay xafladdu ka dhacaysay. Xafladaasoo lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka jaaliyadaha ku nool dalka Yemen iyo hiddaha iyo dhaqanka dalka ay jaaliyaduhu martida ku yihiin ee Yemen. Jaaliyadaha ku nool dalka Yemen ayaa si weyn uga soo qaybgalay xafladan ay soo agaasimeen jaaliyadaha waddanka ku sugan. Jaaliyadaha ka soo qaybgalay xafladan ayaa waxay kala ahaayeen jaaliyadda Soomaalida, jaaliyadda Hindiya, jaaliyadda Suudaan. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaalida ayaa si weyn uga soo muuqatay xafladan ayadoo soo bandhigtay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, ayagoo kusoo bandhigay heeso wadani ah, cayaaraha sida dhaantada iyo cunooyinka kala duwan ay Soomaalida hiddo iyo dhaqan ay u leeyihiin. Dadweynihii ka soo qaybgalay xafladda ayaa laga dareemayay wejiyadooda farxad, iyagoo marka aad weydiiso kuu sheegaya in hiddaha iyo dhaqanka waddan walba uu leeyahay ay tahay mid soo jireen ah.
Maanta aad ugu faraxsannahay waxaan ka soo galnay maanta mushaarakada aan ka sameynay bandhiga kan xaafadaha iyo hidiyo dhaqanka adoomooyinka Yemen iyo shacbiyada adduunka, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Cadana Soomaaliyeed si fiican bay uga qaybta uga galeen. Dhinacyo badan bay ka qayb galeen, dhinaca hidiyo dhaqanka, cuntada Soomaaliyeed, ciyaaraha Soomaaliyeed. Marka alxamdulillah, aad aad u faraxsannahay. Dadku si fiican waxyaalo badan oo Soomaaliya ka qayb gashay waa lagu faraxsanaa, waa laga helay. Dadku way xiisay, aad u xiiseeyeen, way qiimeeyeen, waxay dhaheen marar badan taa Soomaalida waxyaala Soomaalida lagu soo celiyo.
Waxaan ka qayb galnay maanta dhaqankeena Soomaaliyeed, hadday tahay heeso, hadday tahay ciyaar, hadday tahay raashin. Wiishiyaa la keenay, cambuurkaa la keenay, haruurkiyaa la keenay, soorkiyaa la keenay, wax walba hidiyo dhaqanka wax walba la keenay. Aad waa faraxnay maanta Soomaalida intii dhiiga lahayd.
Meeshan Cadmeed oo ee lagu keenay xafladeen dhaqankeena, sidaan dhahno wixii annaga Soomaali dhaqan aan u leenahay, dhaqan iskugu keenay dadkeena ah. Annaga qoloocan ka nimid magaalada Cadmeed, jaaliyadda xagga jaaliyad aan ka socono, sideena ahaan aan iskugu nimid dadkeena masaakiin qaxooti iyo Soomaalideena guud ahaan kulligeed iskugu nimid meesha Cadmeed lagu qabtay maanta xaflad aad u wanaagsan, iskugu nimid dowladaha kulliga inta muslimiinta aan nahay ka mid ah. Waxaana muslimeena Hindi iyo qolooyin badan, laakiin annaga muslimiin eh koobka ugu horeeya aan ka qaadano Soomaali haddii aan nahay.
الرحمن الرحيم. ما شاء الله، caawa meeshaani wallaahi billah waxaan isku keenay xaflad aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Aana ka soo qayb galnay anagoo ah Soomaalinimadiida aan soo muujinay iyo hiddi iyo dhaqankeena, maasha Allah. Farxad aad iyo aad u weyn aan kala qayb qaadanay walaalaheena nola joogaan inta koley. Maanta waa maanta, waa maalin weyne maanta.
Xafladan oo sanad walba ka dhici jirtay dalka Yemen ayaa shantii sano ee ugu dambeysay aan la dhigin sababo la xidhiidha ammaanka dalka Yemen oo aan nabad ahayn. Balse sanadkan waxay jaaliyaduhu go'aansadeen in ay dhigtaan xafladda tan. Maxamed Cabdulaahi, Royal TV, Yemen.